Oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina UCID bay ahayd. Qabyaaladu waxaa inoo kow ahaa maalintu fadhiistay ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii qaran baan u shaqeeya. Dowladdu markay xuntana waan garaaciya, horumaraysa saara maceeba. Markay ishii wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ah. Waan aad iyo aad baan ugu farxsan la kulmay maanta guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulka oo dhan. Waxaana weeye waxaa la daadejinayaa hawsha, culaysku idinku isku dhacaya. Idagaa mid kasta wuxuu ka hor joogaa oo yahay degmuu ka yahay guddoomiye, dhalinyartii iyo haweenkii aad la kulmisaan. Waxa horta laysku hayana waa mustaqbalkiini. Annagu dadkaa waaweyn baanu nahay, intaan cunin karna cunay, laakiin waxaa hadda miiska yaala waa mustaqbalkiina. Dadka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kan inuu haysanay, wax inoo kordhay ma jirto. Maalin kasta waxaan ku jirnaa shalay ta maanta shalay taga fiicnay. Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii ee gacanta Kulmiya ku qabtay. Wuxuu sii go'ay markii Waddani soo baxay. Kulmiya waa inoo keenay markuu qabtay dalka qabyaalad. Markii aan ahayn Kulmiya macaaradka ahaa oo cidna macaaradka ahayd, udubsaday udub xakimadda haystay, xaaska way qaybsanaayeen. Hooyadu waxay lahayd udub baan ahay oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina UCID bay ahayd oo beladami bay ahayd. Moogtay qabyaaladu waxaa inoo kow ahaa maalintu fadhiistay. Inagoo korina oo institutionska aan dhisino ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii. Qof kasta waa guddoomiye, qof kasta waa musharax. Hawsha annaga waxaan saaran haddaan xildhibaan musharaxiintii iyo guddoomiyashii inaan xilka Muuse saaran, anigan una saaran. Hadduu dalka burburo Britain Muuse hay la yaa mudakar ahaa baa la odhanaya. War yaa mudakar ahaa markaa dalka talin jiraa la odhanaya. Maanu ka baxsana ceebta. Markaa saasaan u shaqeeyaano, qaran baan u shaqeeya. Dowladdu markay xuntana waan garaaciya, horumaraysa saara maceeba. Markay ishii wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ah. Ya marka walaal waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. De waa kaasee intaasa inoo dardaarana. Innaga wax maanta aynu ku kaambengelina waynu haynaa. Yaalayna eriyano, dadkayna eriyano. Inagoo nadiifa layna eryanaya. Ilaah ku dhaaray, ilaah ku dhaaray. Idinku.